Kulan wacan khiyaartana daawanaysa ay wararka cayaarahana waxaa ka mid noqon doona naadiga Chelsea oo lagu waramayo in Didier Drogba ay usoo bandhigayso inuu ka mid noqdo maamulka tababarka kooxda. Arsenal oo mar kale dib usoo nooleysay xiisaha ku aadanaa weeraryahanka Real Madrid ee Gonzalo Higuain. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadeel ku eegeynaa ee u diyaargarooba. Naadiga Chelsea ayaa lagu waramayaa in Didier Drogba ay usoo bandhigayso inuu ka mid noqdo maamulka tababarka kooxda. Sida ay ku waramayso jariirada Daily Mail ee kasoo baxda dalka Ingiriiska, kooxda Chelsea ayaa ku fekarayso in ay u gudbiyaan Didier Drogba in kooxda uu uga mid noqdo ka ciyaaryahan iyo tababare. Laacibkaasi 35 sano jirka ah ee weerarka uga ciyaara kooxda reer Turkiya ee Galatasaray ayaa ku jira liiska cayaartooyda uu xiiseynayo tababare Jose Mourinho, kaasi oo xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan la leh laacibkaasi. Hindisahan Mourinho ee Drogba loo bandhigayo ayaa laacibkaasi ay u tahay fursad iyo tallaabo ku aadan in uu kusoo galo dunida xirfadda tababarnimo. Didier Drogba ayaa lagu waramayaa in heshiiska uu kula joogo kooxda Galatasaray uu ku harsan yahay hal sano, waxaana Jose Mourinho uu doonayaa in xagaagan uu keeno. Haddii ay dhici weysana, waxa uu sugayaa inta heshiiska uuga soo dhammaanayo. Drogba ayaa lagu waramayaa in kooxdaasi Galatasaray uu u dhaliyey lix gool kadib 17 kulan oo uu la soo muuqday xilli ciyaareedkii hore. Kooxda Arsenal ayaa mar kale dib usoo nooleysay xiisaheeda ku aadanaa weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Gonzalo Higuain. Qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa ku waramaya in Arsenal ay diyaar u yihiin in ay dib ugu soo laabtaan doonistooda Gonzalo Higuain, kaasi oo ay dhowaan ka baxeen. Weeraryahankan reer Argentina ayaa xagaagan bartilmaameed u ahaa kooxda Arsenal, balse kuma aysan guulaysan in ay heshiis la gaaraan kooxda ka dhisan caasimada dalka Spain ee Madrid. Sida uu sheegaya wargeyska Daily Mail, kooxda Napoli ayaa ka baxday doonistii Gonzalo Higuain, maadaama Real dalbanayso adduun gaaraya 35 milyan oo geni, waxayna taasi soo nooleysay rabitaankii Arsenal ee laacibkaasi. Kooxdan reer Italy ayaa u aragta Gonzalo Higuain in uusan u qalmin qiimahaas ay Real dalbanayaan, waxa ayna Arsenal dalab kale ula tegayaan Real toddobaadkan. Kooxda Chelsea ayaa iyana lagu waramayaa in ay xiiseynayso saxiixa laacibkaasi 25 sano jirka ah. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay daafacii kooxda Real Madrid ee Raul Albiol. Napoli ayaa la sheegay in daafacan ay kusoo iibsatay lacag dhan 12 milyan oo euro ah, waxaana uu u saxiixay heshiis 4 sano ah. Raul Albiol ayaa in muddo ah wadahadal shakhsi ah kula jiray kooxda Napoli, iyadoo lagu wado in usbuucan uu ciyaaryahanka tijaabo caafimaad u maro kooxdaasi Napoli. Raul Albiol ayaa Real Madrid 2009-kii kaga soo biiray kooxda Valencia markii ay bixisay 15 milyan oo euro ah, waxaana daafacan uu ka mid ahaa daafacyada dooqa koowaad u ahaa tababarihii hore ee kooxdaasi Jose Mourinho. Ugu dambeyntiina, kooxda Chelsea ayaa sare u qaadaysa dalabka ay ku doonayso weeraryahanka kooxda Manchester United ee Wayne Rooney. Manchester United ayaa Chelsea ka diiday dalab 25 milyan oo geni ah oo ay ku doonaysa Wayne Rooney, waxaana haatan Chelsea ay qorsheynaysaa inay dalabka sare u qaado. Chelsea ayaa dalabka ay ku doonaysa Wayne Rooney ka dhigayso adduun lacageed oo dhan 40 milyan oo geni ah, iyadoo lagu waramayo in Wayne Rooney uu doonayo inuu ka tago kooxda islamarkaana uu ku biiro kooxda Chelsea. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Manchester United, David Moyes, ayaa aaminsan in ciyaaryahankan reer England uu ku celin karo garoonka Old Trafford, waxaana la sheegay inuusan xiriir fiican u dhexaynin Rooney iyo Moyes. Haddii ay dhacdo in Manchester United ay iska iibiso xidigan, waxaa adkaan doonto inay ka iibiyaan koox ay si weyn u xifaaltamaan. Xubintii cayaaraha ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada Cape Town ee wadanka South Africa, khiyaari xilligan waa inaga intaas. Waxaan idiin soo jeedinay anigoo ah Mustafa Xasan. Mar kale aan idinku duwa stuudiyaha iyaga magaalada London.